14 maalmood ka hor amarkii la bixiyey, kooxda Al-Shabaab waxay ku waayeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Toddobaad oo laga joogo markii Awdheegle la qabtay, amarka cusub ee la bixiyey mar kale waa ka deegaanka kooxda Al-Shabaab ay ku waayi karayaan. Magacyada Danab iyo Gorgor kadib, waa kuwa ciidanka tababarka gaarka ah qaba, weliba Soomaalida ah, ee mucjisada ka dhigay gobolka Shabeellada Hoose. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Ciidanka Abubakar Sidiiq miyaad maqashay? Waa qayb cusub oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo qaba nooc tababar oo gaar ah, waana askartan idiin muuqanaysa. Waxaa la leeyahay doorka ugu weyn ay ku leeyihiin qabashada deegaanada muhiimka ee gobolka Shabeellada Hoose, weliba khasaaraha oo aad u hooseeya. Hadda waxay yihiin saraakiisha ugu firfircoon iyo ciidanka ugu firfircoon ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay sidoo kale kusii siqayaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Amar la bixiyay 14 maalmood ka hor kana yimid taliyaha ciidanka lugta dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa lagu xoreeyay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Toddobaad ayaa laga joogaa markii degmadaasi kooxda Al-Shabaab laga saaray. Mar kale amar kale ayaa soo baxay oo lagu qabanayo deegaan aan la cayimin, laakiin saraakiisha loo sheegay. Waxay noqotay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed toddobaad weliba mar inuu tago gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba maxay tahay sababta? Toddobaadka uu taliyaha tagayo, ballamaha la galo iyo meelaha la iclaamiyo in kooxda laga saaro, sida looga saaray in la iclaamiyo ayaa la shaqo galaa. Taliyahani wuxuu ku laabtay toddobaad kadib isagoo dhageystay warbixin la xiriirta ballankii la galay toddobaad ka hor, maxaa ka hirgelay, maxaysan ka hirgelin, maxay tahay caqabada soo laabtay, sida looga gudbi karo, ama ammaanta cidda shaqada ugu badan qabatay, canaanta cidda shaqada ee hoosisay, isla xisaabtan muuqda ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Waana sababta wiilal xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo markaasi wada tababaran hadda kooxda Al-Shabaab ee casharo ugu dhigayaan gobolka Shabeellada Hoose. Ma jira deegaan kooxda Al-Shabaab ay ka saareen oo kooxda dib usoo weerartay ama ay qabsatayba, xataa ma aysan soo weerarin, taas oo muujinaysa sida ciidanku uu yahay mid isku xiran, tababaran, sidoo kalena si weyn u taageerayo hoggaanka sahanka iyo sirdoonka militariga Soomaaliya oo dhowaan laga hirgeliyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Abubakar Sidiiq oo hadda guud ururkii ugu horreeyay oo ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Hoose, waxaa tababaro kale ku jiro ururo kale si ay u noqdaan guuto buuxda oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa inay u gudbaan ilaa heer qayb inay gaaraan, sida hadda Gorgor bay u noqotay qayb buuxa oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gorgor oo laga soo bilaabay ururo waxay noqdeen dhowr guutooyin dhowaan, haddana waxay usii gudbeen qayb oo Saajirar oo markaas hadda hogaaminayo. Abubakar Sidiiqna waa ciidan gaar ah oo iyaguna oo Gorgor iyo Danab la ag dhigi karayo marka la eego nooca tababar ee specialka ay qabaan iyo sida ay markaas u dagaalamayaan. Dowladani waxay dib u habeyn ballaaran ku sameysay militariga Soomaaliya, waxaana hadda shaqo fiican ay ka soconaysaa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la rajeynayaa inay kusii fidaan dhul ballaaran oo ka tirsan gobollada dalka sida Shabeellada Dhexe ama meelaha kale ee dowladdu ay ugu talagasho inay kooxda ka saarto. Xasuusnow, waxaana shaqada waxay dhacayaan iyadoo ciidamadii Masaarida ahaa iyo kuwii kale Itoobiyaanka ee la rajeynayay qaybtood inay soo gaaraan dalka aysan weli soo gaarin. Abubakar Sidiiq haddii shaqadooda sidan loogu sii fara adeego, maxay qaban karayaan oo la xiriirta dagaalka Al-Shabaab oo guul inta ka badan ah?
Sidoo kale dhammaan ciidanku waxaan ku ballanay in Awdheegle isugu imaan usbuuc kadib, ballantiina waad ka dhabayseen. Insha Allah waxaan rajaynayaa meelo badan oo kalena inaan kusii ballami doono. Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya! Halkaad hayseen saad maxay ahayde maalinkii dhaweyta aad noo soo dhaweyseen, waan arkaynay maxay ahayde waxaad ku dhigi doontaan cadowga, laakiin dhibaatada jirta godadkiiba wuu sii faarujiyey, wuu sii cararay. Sidoo kale dhammaan ciidanku waxaan ku ballanay in Awdheegle isugu imaan usbuuc kadib, ballantiina waad ka dhabayseen. Insha Allah waxaan rajaynayaa meelo badan oo kalena inaan kusii ballami doono.
Bika! Bika, Fadi Bika! Bob! Wakaya, Wakaya!
Waa ka duwa waa ka baqi kan anaa ku jooga.
Songa, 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 songa! Songa, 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 songa! Wacha mambo yako!
Hey, yes sir.
Sijengo hii afande. Pika. Ala kala kala ala dale. Kala. Yes. Fire! Fire! Fire!
Wakaya.
سمك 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 ماما وريد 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 ابرد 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 ايكو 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 اما بقى اما بقى اربي جنب بقى. الله اكبر.
Waxaan ahay askari ummadiisa iyo dhulka uduga daafaca oogasada isqaariyo isqaariyo aqoyaanka laayo ardadeenna duubsada kan ugaarsadanahay. Aqoyaanka laayo ardadeenna duubsada kan ugaarsadanahay. Kumando kumando odode awoodlo kaadkaada cadowgo alla aaminanahay. Kumando kumando odode awoodlo kaadkaada cadowgo alla aaminanahay. Kow, labo, saddex.